Habeenkan leylatulqadriga habeen aad iyo aad maaragtay u sharaf badan oo u qadar weyn oo u maqaam weyn ayaa markaas ay tahay. Markaasaa laysku cajabgelinaya. Wamaa adraaka, Ilaahay leeyahay, maxaa ku ogeysiiya? Yaaba ogaa kara weeye qadarka iyo maqaamka iska leedahay leylatulqadri, sharafka leyladiisow dha Ilaahay. Marka hadda leylatulqadri markaasi saas la yidhaahdo, leylatu sharaf wa tacdiim waayaa la yidhi. Camal saalixa oo habeenkaas la sameeya leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay camalkaasu 1000 bilood oon leylatulqadri ku jirin camal la sameeyey. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala bishaas Ramadaanka uu waafajiyo 1000 bilood, hadda marka haddii waxaa weeye sanad loo bedelo, waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood waaye. Qofkii marka leylatulqadri waafaqo ummatul Muxameda, 83 sano iyo 4 bilood asagoo markaasi waxaa weeye cibaadaysay ka dhiganta. Ummatul Maxamed waxaa Ilaahay cumrigeeda ugu barakeeyey saas waaye. Leylatulqadriguna waxay ka mid tahay khawaasta ummadatan ayay ka mid tahay, sida axaadiista saxiixa soo aroortay. Waxaa leylatulqadriga lagu waafaqi karo inta uu yar, culummadu waxay yidhaahdeen waxa weeye qofkii salaada cishaha jamaaca ku dukada leylatulqadriga xataa waa waafaqaa layidhi. Inkastoo haddee qof habeenkaa soo jeedo cibaadaysanayo, qof walba dadaalkiisa ay ku xiran tahay siyaadada uu helaayo, haddii xataa salaada oo cishaha ou jamaaca ku dukado leylatulqadriga waa haleelay. Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici waxay dhaheen Ramadaanay ku jirtaa, meelna ugama guurto. Sida qaalibkaana waxay ku jirtaa cashrul awaakhirka, 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa xaggooda ka shuhroobo mashhuur ka noqday, waxay yidhaahdeen ayagu habeenka 27aadba waaye.